Nin dhallinyar ah oo shaqaysanaya oo shaqooyinka ugu fiican ee dalkiisa haysta oo dhaqaale wanaagsani ka soo galo oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin nicmo ku sugan ayaa habeen ka mida habeennada wuxuu kaxeeyey hooyadii oo da'ah. Waxaanu u kaxeeyey mid ka mida hudheellada ugu waaweyn ee cuntada noocyadeeda ugu fiican lagu iibiyo. Hudheelkaasi alyaabis walakhtar way yaallaan, kullamaa ladda wadaab, wax kasta oo macaan oo fiican way ka buuxaan. Ma soo galo albaabkiisa ilaa qof jeebkiisa ku kalsoon oo hubo mooyaane. Wuxuu wadaa maamo waayeela oo hadalka uu ku adag yahay, cuntadana markay istiraahda gacanteeda ku qaado, inta ay afka gaadhsiinayso iyo inta dhulka iyo dharkeeda iyo dhabannadeeda ay ku daadinaysa ay badan tahay inta daadanaysa. Waa hooyo waayeelnimo daraaddeed dhaga cuslaatay oo marka ay su'aal weydiiso ama uu doono inuu la hadlo aan aayar uunu la hadlaynin ee uu kor codka u qaadayo si uu dhagaheeda u maqashiiyo codkiisa iyo dhawaaqiisa. Hudheelka sidaan idiin sheegay dadka imanaya waa dad ladan oo lacag leeya. Nin waliba ma doonayo buuq, ma doonayo qaylo dheer, ma doonayo hadal badan. Wuxuu u imanayaa inuu maskaxdiisa siiyo wakhti uu dejiyo oo uu cuntada iyo waxa uu ka cunayo ay u dheeraato xasilooni iyo deganaansho. Waa la wada dhibsaday dhawaaqa dheer ee inanku uu codkiisa ku gaadhsiinayay dhagaha hooyadii, laakiin isagu wuu raaxaysanayaa. Cuntada miiska iyo maryaha dul saaran iyo marmarka iyo meelaha ka agdhowdhow ayay ka badatay, iyadoo dhammaan dadkii ka agdhowaa ay dhibsanayaan oy aad u karaahiyaysanayaan, bal ee qaarkood intay weytarka ama mudalabka u yeedheen leeyihiin: "Ardeeniya waa sidee hudheelkan? Dad VIP baa loogu talagalay, ma islaamaha ma garanaysayay waayeelka ah ee sidan oo kale ayaa loogu talagalay? Ninkan maad naga qabataan meesha inaannu ku nasanno onu ku nafisno oo aannu cunto iyo deganaan iyo ka hello. Dadkaa meesha fadhiyo qof waliba qofka kale hoos buu la hadlaya, waa maxay ninkani?" Dabadeedna iyadoo la wada kahanayo oo la karaahiyaysanayo ayuu dhammaysteen cuntadii. Wiil jeerkii ama kursiga mutaxariga ah ee dhaqaaqa ee uu hooyadii ku soo saaray elevatorka iyo mascadka ee ay kuba cunaysa waxay fuushanayd ayuu ku riixay. Kamuu tegin cuntadii iyo wixii meesha yaallaye, wuu nadiifiyey isagoon xaq loogu lahayn, ila hodheelka dadka joogabaa nadiifsada wixii cuntee daadaata. Wuu nadiifiyey, clean markuu ka dhigay ayuu hooyadii ku riixay. Wa huwa fii qaayati suruur, isagoo farxad halkii ugu sarraysay maraya. Laba ninoo goba baan maanta idinka sheekaynayaa. Gob gobi dhashay ma maqasha? Wallaahi gobonnimadu halkaasay taallaa. Dabadeedna markuu raacay elevatorkii ee uu baarkinkii tegey ee uu isleeyahay baabuurkii hooyadaa saar, isagaa qaadaya oo sida carruurta u xambaaraya oo saaraya kursiga, isagaa xisaamka ama seat beltka waxaan la idhaahdo kursiga lagu xidho u xidhaya, ayaa nin ka mid ah dadkii hudheelka fadhiyey ayaa ka soo daba cararay. Wuxuu ka soo daba raacay elevatorkii ama bahalkii wiishkii mascadkii daaraha dhaadheer lagu fuulayey. Dhulkuu yimi, baarkinkiibuu yimi, isagoo baabuurkiisii isla fuul ayuu ku yidhi: "War wax weyn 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 baad kaga soo ayaad kaga timi meeshii aad ka soo dhaqaaqday." Wuu istaataabtay. Maxfadadiisii ama walletka waxaan la idhaahdee lacagta iyo kaadharhka iyo waxaa lagu rito ayuu iska baadhay, wuu sitaa. Ninkii buu yidhi: "Dee waxba igama maqnaa." Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi, wallaahi, wax qaaliya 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 baad kaga timi bartii aad fadhiday." Inankii ayaa ka soo dhaqaaqay. Markuu hooyadii gaadhigii fuushiiyey, intuu AC-ga u shiday ayuu soo fuulay hudheelkii xaggii sare. Markuu sidaa u soo dhex istaagay ee uu miiskii hooyadii uu ku cuntaysiinayey yimi, ayuu ninkii ku yidhi: Wax qaaliya baad kaga tagtay ayaa yidhi, ayuu weydiiyu ku yidhi, mee wixii aan ka tegey? Markaasuu yidhi, dadkan hareerahayna fadhiya ee hudheelka soo camiray way ku wada kahanayeen, way ku wada karaahiyeysanayeen, dhammaantood qalbigoodu kugumuu faraxsanayn, muu hore idiin dhaafay islahaayeen. Laakiin waxa qaaliga eed ka tagtay waxa weeyaan birulwaalid. Dersi baad halkaa kaga tagtay buu yidhi, dersi la yidhaahdo oo samafalka waalidka. Carafahaa man carafahaa wa jahilahaa man jahilahaa. Ciddii garatay baa garatay, ciddii garan weyday baa guuldaraysatay, oo markaasi garanwaageedu meel daran uu u hogaaminaya. Haadihi alwaaxida. Ninkaasi gob ma yahay? Ilaah baan idinku dhaarshay, waa gobgobi dhashay. Sababtoo ah Ilaahay amarkiisa qofku hadduu addeeco oo uu aqbalo oo uu qaato, waxa weeyaan waa sharaf iyo gobonnimo iyo qiimo insaan gaadho halka ugu sarraysa, halka ugu sarraysa. Ilaahay baa ina leh: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay baa wuxuu isku xigsiiyey wixii uu xaq inoogu lahaa ee inoo abuuray ee jiritaankeennuba u yimi, oo ah cibaadada Rabbi, in lagu xigsiiyo u samafalka waalid.